Dee kolley qulubteeda kama masaxayso, hooyaniin baa ku tixgelinaya. Calankii aan xidhnaa iga kala geysay, markii tuurtayna dib aan usoo qaato, aan dib usoo tashay.
Waxaa shalay tole bulshadu aad iyo aad ay ula yaabanayd kolley qof dumar ah oo qof weyn ah qoqobki waa la kala qoqobaya. Waxaan jeclay in sharcigu shaqeeyo, ummaddana sharcigu sinaato. Ku doortay xisbiga uu jecel yahay ee xisbi qaran oo Somaliland ah, ee labadii calan midna gacantiisa kii Somaliland ku sita, midna xisbigii waddan ku sita. Aad baan adeer kaaga raaligelinayaa.
Xogayaha xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Maxamed Cabdilaahi Bookh, ayaa maanta hoteelkiisa ku qaabilay mid ka mid a dhallinyarada magaalada Gabiley, kaasoo shalay mid ka mid a taageerayaasha xisbiga muxaafidka Kulmiye ay ka jareen gacan u xidhnaa oo ahayd calanka xisbiga mucaaridka Waddani. Xogaye Bookh ayaa soo dhoweynta wiilkaasi iyo sidoo kale wada sheekaysi dheer kadib waxa uu yidhi:
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan aan joognaa maanta waa gobolkii Gabiley. Kolley waxaa shalay tole bulshadu aad iyo aad ay ula yaabanayd kolley qof dumar ah oo qof weyn ah oo intay timiday Gabiley, Hargeysa ka timiday, Gabiley timiday, inankaana calankaa uu xidhan yahay maanta oo ah kii ay shalay tole ka tuurtay, islamarkiina ka daba tegey oo halkii ay ka goysay hadda ina tusayey oo intuu soo qaatay dib u tashay. Waxyaabaha khatarta ah ama ka hor imanaya sharciga waxaa loo baahan yahay in la iska ilaaliyo. Xisbiyada qaranka waa xisbiye qaran, Kulmiye, UCID iyo Wadaniba waa xisbiye qaran. Shalay waxaad arkayseen kelmad dadka aad dheguhu ku dhibsadeen oo ahayd inta calanka inanka saa uga jirto inantaas inay tuurisay lahayd waxaa laga leeyahay xisbigan Soomaaliya laga leeyahay. Waxaynu ognahay xisbiyada qaranka kelmadda raacsan waa qaran, waa xisbiye qaran. Kani hadduu noqday xisbi Xamar laga leeyahay, Kulmiya muxuu noqonayaa? Ceeb weeye. Xukuumadda Somalilandna waxaan leeyahay sharciga iyo nidaamku yaanu noqonin inankii qalinka haystay ee aabihiina maxkamadda haystay. Sharciga ummadda ha u sinaato, ummadda ha wada qabto. Waxyaabaha noocaasa ummadda kala fogeynaya ee dhagooga kusoo dhacaya markay dhacaanna waa in sharciga loo sinaada. Sharciga waa inaanu cidna qaban oo aanu dembiile ka dhigin, cid kale oo dembi gashayna waa inaanu ka dhigin mid beriya. Waxaan leeyahay waxayna deeqaa waa cadaalad, waxa keliya aynu rabnaa waa cadaalad. Marka ay waxyaabaha noocaasa iyo xisbiye qaran in huwan iyo Soomaaliga laga leeyahay marayso, bulshada waxaa la kala fogeynayaa, waa la kala fogeynayaa, qoqobki waa la kala qoqobaya. Waxaan jeclahay in sharcigu shaqeeyo, ummaddana sharcigu sinaato. Waxaan mar labaad ka raaligelinayaa inankaa yaran adeerka u hay ee isagu hubbigiisa ku doortay xisbiga uu jecel yahay ee xisbi qaran oo Somaliland ah, ee labadii calan midna gacantiisa kii Somaliland ku sita, midna xisbigii waddan ku sita. Aad baan adeer kaaga raaligelinayaa, anaa xaalkaa siiyey. Dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay mid baa tihiin, hal mid baa tihiin. Doorasho aynu gelaynaa waxa weeyaan waa dimuqraadiyad iyo inaynu kolba ciddii aynu maanta u garanno masiirkeenna inaynu ku soo dhaweyno. Ma aha kala fogaansho, ma aha inaynu ummadda kala fogeyno, ma aha colaadina dhex taalla. Waxa weeyaan waa in maanta haddaynu tijaabinay kan aynu berrina kan eegnaa. Waa inaynu kaga tagnaa dimuqraadiyadda iyo xisbiyada, aynu kaga tagnaa qabaa'ilka iyo reeraha, laakiinse maaha inay nacayb iyo xumaan aan jirin dadka iyo bulshada loo abuuro. Cid kasta oo sharciga ka hor timaadana waxaan jeclahay in sharcigu uu noqdo mid loo sameeyahay. Reer Gabiley, dhammaan Somaliland, ka raallihaada, ka raallihaada waxa xun ee dhegihiina kusoo dhacay. Inankii oo calankii sita oo kii laga jaray sita ayaa barta aan fadhiyo iguna yimiday, isagana aad iyo aad baan uga raalligelinaya.
Sidoo kale wiilkani soo dhoweynta loo sameeyey ee taageerada waa xisbiga mucaaridka ee Waddani Ayaa goobta ka hadlay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah Cawaale Maxamed Cabdi oo inankii shalay calanka kala jaraya oo shalay islaantu qalad gashay, calankii aan xidhnaa iga kala geysay, markii tuurtayna dib aan usoo qaato aan dib usoo tashay. Dee kolley qulubteeda kama masaxayso, hooyaniin baa ku tixgelinayay. Kii xisbigaygan oo ka, kii aan Somaliland oo ka, kii xisbigaygan taageerin oo ka.